Siyaasiga weyn ee diblomaasiga ayaa maanta ka hadlay arrimo kala duwan oo dhinaca nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada horumarka dalka. Siyaasi Axmed Shariif Ibraahim Bile Indhabiraale oo saxaafadda ugu waramay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa caddeeyey in saamiga beelaha gobolada Somaliland ay tahay mid madaxweynuhu ka garaabay tabashadaasi, islamarkaasina ay wax uga qabanayso xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Tabashada gobolka ay ka hadlaan had iyo jeer salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu way jirtaa taasi. Taa yar iyo weyn waanu ka simannahay, way jirtaa. Insha Allahu waxaana filayaa in gacanta lagu hayo, dowladdu ay xil weyn iska saartay, madaxweynuhu xil weyn iska saaray, ku-xigeenku xil weyn iska saaray, hawshaa in lagu jiro lana dhammayn doono insha Allahu, dhowaana ay soo bixi doonto. Taasina waan filayaa sida wararka aan ku hayno.
Mar kale siyaasi Axmed waxa uu carabka ku dhuftay in Suldaan Wabar arrimaha uu ku dhaqaaqay ay tahay mid keligiiya.
Waxaa jiray in dhaweydba waxaa la hadal hayay Suldaan Wabar. Suldaan Wabar anigu waxaan ka mid ahaa raggii caalama saaray, hiil iyo hooga u huray sidii uu suldaan u noqon lahaa. Laakiin qorshaha iyagu ama calimasaarkaan calimasaaraynay may ahayn Suldaan Wabar inuu noqdo suldaan lagu cabsiiyo carruurta oo la yidhaahdo haddaad seexan weydo Suldaan Wabar baan kugu yeedhi, ama haddaad wax cuni weydo Suldaan Wabar baan kugu yeedhay. I'm very sorry, waan ka xumay taas. Carabta waxay tidhahdaa cabdo qalad xisaab. Waxaan uga dan lehay qisaa beri jirtay baa layidhi. Nin baa waxaa la yidhi isagoo geed hoos fadhiya ayaa waxaa u yimid shimbir. Markaasaa wuxuu ku yidhi sada yaa xajin, sada yaa xajin. Ninkii wuxuu la yaabay shimbirkii sada yaa xajintii. Wuxuu yidhi anigaa xajinaya. Wuxuu yidhi waxbaan kuu sheegaya, waxaad samaysaa boqorka waddanka jooga albaabkiisa hortiisa tag, halkaas ka fadhiiso oo dabeedna waa lagu caawin doonaa, wax faa'iidaad heli doontaa. Halkii buu tegey ninkii. Wuxuu halkii iska fadhiyaba isagoo xaqada yaroo nin miskiinu ah, gabadhii uu dhalay boqorku ayaaba ninkii jeclaatay. Aabaheed waxay ku tiri aaba ninkan ii dhis. Aaba ma ninka miskiinka halkaa fadhiya ee jarqalan sita? Haa, waa loo dhisay. Gabadhii markii loo dhisay aabaheed iyo hooyadeed bay lacag ka qaatay, waa ina boqoreed. 10 shandadood bay soo iibsatay gabadhii oo alaaba, mid dahab baa ku jira, mid dhar baa ku jira, mid wax kale ka buuxa. 10kii shandadood 9 bay miftaaxay u dhiibtay ninkii odaygahay ay guursatay. Waxay tihi shandadaa 10aad miftaaxeeda hay weydiin, maalinta miftaaxeeda ay weydiiso waraaqdaydii baad isiinaysaa, gurigan iska baxaysa. Ninkii shandadii sagaalaad 10aad bay kaga dhigtay. Wuxuu wadaba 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 shandadaa 10aad maxaa ku jira? Shandadii buu tuhmaa, war shandadaa ha dalbana waanay ku wadi, haddaad dalbato shandadaa waraaqdaydii baad isiinaysaa waanaad ka baxaysaa. Anyway, wuxuu wadaba bilaadanka waynu naqaanaaye, shandadii bay kaga dhigtay ninkii isagoo nolol wanaagsan ku jira. Shandadii buu gabadhii miftaax buu yidhi laba ilaa waa inaad keentaa miftaaxeedii, waa soo ninku dhaha dalban ee sagaalka kala hayso. Ugu dambayntii waxay tihi shandadii soo ma rabtaa, miftaaxeedi waa kan, waraaqdeediisii nabadgeliyo. Shandadii uu ku dhegsanaaye 10aad miftaaxii markii la siiyey waxaa ku jira oo ka soo baxay xarqadihii maalintii magaranaysaa uu albaabka fadhiyey uu sitay. Dabeedna waxay noqotay xarqadahaagii qaado nabadgeliyo. Horta suldaankii xarqadihii buu qaatay, waayo sharaftii iyo cumaamadii iyo duubkii aanu saaray ee ka mid ahaa raggii u halgamay wuu tuuray oo xarqadihiisii buu qaatay, shandadii 10aad buu qaatay. Sidaa awgeed maadaama aan ka mid ahay mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii mandiqadda, waxaanu leenahay isagay gaar u tahay, nama matelo, suldaan nooma aha, isagay jirtaa.
Waa Fatxiya Laki, shabakada caalamiga ee cadceed.com, magaalada Boorama.